Bal Camar binu Caas, allaha raalli ka noqdee, ayaa maalin saxaabada dhexdeeda markay kaftamayaan ayaa yaa lagu yidhi, nebigu saxaabada ayuu ugu jecel yahay? Markaasuu anuu igu jecel yahay. Markaasaa warmaya ka daa, anuu igu jecel yahay, waaba weydiinba. Salaaddii markii laga baxay buu istaagay, yaa rasuul Allah calayhi salaatu wasalaam, saxaabadaada ayaad ugu jeceshahay, bal ii sheeg. Markaa buu nebigu yidhi, Caaishaan ugu jecelahay buu yidhi. Inagu miskiin dhexdeeda ninku inuu yidhahdo xaaskaygaasaan ugu jecelahay dadka, waa ka xishoon, soo maha? Soo maha? Nabi Maxamed kama xishoon, uu sheegay qadarka haweenku ay leeyihiin buu nebigu saxaabadiisa tusinayay. Camar binu Caas baa xishooda, wuu yaaba, wuxuu yidhi, haweenkaaga maaha, ragga. Markaasuu aabbaheed waa kuma? Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu wa ardaah. Markaasuu yaabay Camar, jib uu aamusay. Haddana yaa ku xiga? Cumar. Waa iska aamusay buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi, dee weydii su-aasha wad. May, halkaasaan ku dhaafay. Oo maxaad u aamustaa lagu yidhi? Ka ugu dambeeyuu sheegaya inaan noqdaan ka baqay buu yidhi. Ka ugu dambeeyuu sheegi lahaa. Uu jeclaa nebigiisu saxaabadiisa, laakiin raggu way kala sarreeyeen. Ogow, Caaisha Sidiiqa radia allaahu canha ayaduna fagaaraha ka sheegay nebigu xaasaskiisa inuu iyada ugu jecel yahay. Dumarku waa masnac, waa warshad. Waxaa rag adduunka socdoo dhan ayaa kaa dhalay. Calooshooday nagu qaadaan naasahoogaasaan maaragtaan 2 sano ama sanad iyo badh nin walba halkaasuu jalkiisa iyo risiqiisa iyo caani iyo cunnadiisa uu ka cabbaayey. Waxay hooyadu cuntuu la cunaayey. Weliba qofku si kasta hadduu u weynaado, hooyadii qofkaasi kama maarmi kara. Ogow,